Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa hubaal ah inaa dhammaantiina ama badankiinba aa u xiisteen inaa idinla wadaaga challenge-yada Beta Squad oo ah kuwa aad iyo aad u xiiso badan. Sida caadigaana wax walbaa u xiistiin waxaan ku dadaalaa inaa idiin soo raadiyo, kadibna aa idiin keeno. Waxaana rabaa inaa maanta idinla wadaaga labadan challenge oo sameynayaan Team Beta Squad, waana challenge aad iyo aad u xiiso badan. Challenge koowaadna wuxuu ku saabsanaan doonaa in dhalinyaradan Beta Squad ee muddo 24 saac ee ku jiraan tababar military. Daawadayga, waxay qaadan doonaan tababar military oo weliba rurumey ah. Dhalinyaradanna waxay dhexdooda isku challenge gareen doonaan xujooyin aad iyo aad u adag, kuwaasoo lagu bixin doono buundooyin. Qofta ugu badnaata ahaana waxay noqon doontaa guuleystaha saxda. Waxaana ogaataa in shantoodaba tababar loo sii doono si isku mida, oo waxaa la fiirihaa qofka uga ebersan meesha iyo qofka uga fiican. 24-ta saac ee soo aadanna nimankan waxaa la sii doonaa tababarada uga culus ee niman militariga la siiyo. Ee isku day, daawadahayga, ilaa iyo dhammaadkiina ay la gaarto. Challenge-ga labaadna aan rabay inaan kula wadaaga, daawadahayga, waa challenge-gan. Asagana wuxuu ku saabsan yahay in isla dhalinyaradan Beta Squad ay ku tartamaan basbaas cunow. Ogow daawadahayga, basbaasyada ay nimankan isku challenge gareed doonaan waa basbaasyada ugu kulul caalamka. Waxaana jiri doona intuu challenge-gan socdo challenge-yo kaloo ayagana aad iyo aad u xiiso badan oo dhalinyaradan dhexdooda loo qabanayo. Qofkii kasoo baxa challenge-yadaasna wuu ka badbaadi doonaa basbaaska, qofkii kasoo bixi waayaana wuxuu cuni doonaa isla basbaaska aadka u kululaay. Waxaana la arki doontaa, daawadahayga, falcelinta la yaab kale ay nimankan qaarkood sameyn doonaan markii ay basbaaska cunaan. Intaana sii gudagelin challenge-yadana, daawadahayga, isku day inaa nagu soo biirto weli hadaada nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarno 200,000 oo subscribe. Okay daawadahayga, dhalinyarada intaysan bilaabin tababarka wuxuu mid walbo kamid a iska bixinaa faallayar oo kooban kuna saabsan asaga, waxayna dhammaantood ku hanjabayaan in mid walbo kamida uu asaga noqon doono guuleystaha. Xoogaa yar kadibna waxaa loo sheegaya inay u diyaar garoobaan tababarka koowaad oo ah in buurtan dhirarka badan ay kasoo degaan, weliba ayagoo ordaayo. Waxyaraan loo sharxaa dhalinyaradan waxyaabaha looga baahan yahay, kadibna waxaa lagu xiraa xarkaha safety-ga ama xarkaha badbaadada, waxaana la leeyahay hal mar soo orda. Isla markiina waxay bilaabayaan inay soo kala ordaan, oo waxaa ugu horeysaan wada aragna Nico oo ah kan ugu geesisan. Saan kalor kuu sheegan waay daawadeyga, oo qofka ugu horeeya wuxuu heli doonaa 5 dhibic, halka kan ugu dambeeyana uu keliya heli doono hal dhibic. AJ iyo Sharkey ayagana waxay kasoo daba ordooyaan labada ugu horeeya. Cabaar markii la joogana Sharkeyaba caadi usoo fakaha oo wuxuu ka daba imaha Nico. Labada ugu dambeysana, daawadeyga, waa Chunkz iyo Kenny, oo ayaga waxay noqonayaan kuwa ugu dhibcaha yar ee dhibco meesha ka qaato. Markii la weydiiyey Chunkz sababta uu guuldaraystana, wuxuu dhahaa: "Waxaan aada uga baqaa meelaha dhaadheerka." Ila fiiri daawadeyga wareega koowaad siday dhibcaha u kala heleen dhalinyaradan, oo waxaa lagu dhahaa wareega labaad isku diyaariyay oo asagana ah mid xiisa badan. Wareegana marka loo sharxa dhalinyarada waxaa leeyahay ordaha shaqagala, oo islamarka waa kala cararayaan. Waxaana laga rabaa, saan wada aragno, inay ka gudbaan meelo aad iyo aad u fara badan oona yaala dabino, oo waxaa la rabaa nin walba in kartidiisa oo meeshaas uu gudbo. Mar kale haddana saan wada aragno waxaa ugu firfircoon nimankan Sharkey iyo Nico, oo ayaga mar walba uga horeeyo. AJ-na waa iska dhexdhexaad, laakiin nin la yiraa Chunkz waa caajislow oo isagaa mar walba ugu dambeeyo. Waxaan u maleeha mar labaad in challenge-gan uu ku dhici doono. Hadda daawadiga, dhalinyaradu waxay soo gaareen qaybta dhexe oo la rabay in lugahan aadka u culus ee qaadaan, kadibna ay ka gudbaan. Waxaana islamarka gudbaa Kenny oo ah kan ugu firfircoon dhalinyarada, oo isagaaba wuxuu noqonaa qofka ugu horeeya ee gaara target-ka ama meesha laga rabay in la gaaro, halka Chunkzna oo ilaa hadda ku silacsan yahay qeybaha dhexe ee challenge-gan, oo wuxuu la daalaan dhacooyaa meeshaan. Nico, AJ iyo Sharkey ayagana dadaal badan ee baxshan way guuleysahayaan si lamida Kenny, laakiin daawadeyga ninka Chunkz ahaa meeshan wuu kari waayaa oo wuxuu dhahaa bisa iga tahay camal. Ilana fiiri daawadeyga dhibcaha ee dhalinyarada kala leeyihiin wareega labaad. Ilaa haddana saan wada aragna Nika waxba laga qaban laayahay oo asagaa hogaanka hayo. Wareega saddexaad dhalinyarada waxaa loo sheegaa in loo tababarayo badbaadinta ay soo badbaadinayaan dad. Macnaha daawada, waxaa jira boombalayaal badan oo gurigan la dhex dhigay, lana rabo in qof walboo kamid a ee boombalaheeda soo badbaadiso. Islamarkiina howlgalayaan nimankan oo waqti badan ayadoon qaadan, Nika wuxuu soo helaa boombalihiisa ugu horreeyay oo wuu soo qaadaa, wuxuuna keenaa gaariga, taasoo ka dhigan in qofkiisa uu soo badbaadiyay Nico. Waxaana islamarkii kusoo xigsanaa Sharkey iyo Kenny. Qolka halista ka jirtana ilaa hadda waxaa ku harsan Chunkz iyo AJ. Ayagana cabaar ay dadaalayeen waxaa AJ u suurtageliya inuu soo helo, oo wuu soo baxaa, wuxuuna keenaa gaariga qofka uu soo badbaadiyey. Laakiin Chunkz waxba soo heli maayo, oo mar saddexaad wuxuu galaa kaalinta u dambeysa. Waana kanaha, ila fiiri jadwalka dhibcaha sida loo kala batay. Hadda daawadeyga waxaa lasoo gaaray tababar.
Ama challenge-ga ugu xiisaha badan oo ah toogashada. Wareegyo kala duwanaan dhalinyarada loo qaban doonaa oo toogashada koowaad markay dhacdo waxaa haraa nasiib xumo Kenya oo asaga noqday kan ugu toogashada xumaay, waxaana la dhahaa wareega labaad isku diyaariyay, afartiina kala dheelaahe. Afartan soo haray ayagana markay toogteen markooda, waxaa markaan haraa Nico oo waxaa soo haraa saddexda Soomaalida oo kale ah Shaarkii, AJ iyo Jankes. Dabcan waxaa u malaynaa Soomaaliya u yihiin qoray iyo toogasho iyo waxyaabahaas. Saddexdoodan haddana sii tartama, waxaana soo haraa AJ iyo Jankes oo ayaga waxay dheelayaan wareega u dambeeya ee toogashada. Labadoodana waxaa soo baxaya AJ oo isagaa noqday qofta u dambeysay ee toogashada ku wada guuleystay. Sida caadigaheedna ila fiiri daawadayga, dhibcaha waxbaa soo kordhay oo waxaa ilaa hadda hogaaminaya Nico. Hadda waxaa lasoo gaaray daawadayga wareega u dambeeya oo ah kan uga adag, waxaana la tijaabinaa adkeysiga ay dhalinyaradan oo adkeysan karaan qabowga, oo waxaa laleeyahay dhammaantiin isku diyaariyay inaa geshiin meel aad iyo aad u qabow badan oo biyo ah. Meeshaanaan lasoo wada safay dhammaantooda saa wada aragna, oo waxaa laleeyahay gala barkadahan hortiina ah, wayna gelayaan ayagoo weliba qaarkood aad u dhibsanaya qabowga daran ee biyaha hadda ay galooyaan. Tan ugu sii daranna waa tana oo ayagoo xoogaa ku jira waxaa lagu sii dulshubaa baraf aad iyo aad u fara badan mid walboo kamid ah. Ogowna mid walbo kamid a waxaa loo qabtay 10 daqiiqo oo waxaa la fiirinaa mid walba iyo adkeysigiisa. Dhalinyaradana cabaar ay ismaaweli hayeen, mid walbo kamidana uu dadaalayo. Waxaa ugu dambeynta kacaa Jankes oo u dulqaadan waayay biyahan iyo qabowgooda. Cabaari haddana dhalinyarada u dulqaadahayaan inay qabowga ku jiraan oo waxay bilaabayaan in dhexdooda ay istashkiiliyaan. AJ waxaa lagu qancinaa in biyaha uu ka dhex baxo oo wuu baxa AJ, wuxuuna dhib ku bilaabaa tartamayaasha kale ee meesha ku haray. Saddexdan daawadeyga cabaar ee ku jireen meeshan waxay dhahayaan: "Niman yahow, waa kala daalna camal, ee ka warama haddii hal mar aan isla wada istaagno?" Mid walbo kamidana dantiisoo ka dhex arkaa oo waxay leeyihiin diyaaraanaha camal. Hal mareyna lambar tirsaayaan oo way wada istaagayaan saddexdoodaba. Markay banaanka tagaanna waxaa dhammaantooda lala wadaagaa natiijada qof walba ee keentay, oo waxaa kaalinta koowaad galay Nico, labaadii saddexaadna waxaa kala galay Shaarkey iyo Keni, halka afraad uu galay AJ, shanaadna waxaa galay Jankas oo ah kan uga dhibcaha yaar. Daawadeyga, challenge-ga labaad ah asagana kol hore kula soo wadaaga hordhiciisa wuxuu ku bilaabanaa in dhalinyarada mid walboo kamida laga wareysto siday isku yihiin basbaaska iyo cunistiisa. Shantoodana waxay ka mid isnaahayaan in basbaaska ay aada u necab yihiin, haba ugu sii darnaadaan Shaarkey iyo Keni, oo ayaga waxayba gelayaan xasuus oo waxay leeyihiin maalintan ma ilaawna camal. Wareegga koowaada daawadeyga la bilaaba, waxaana dhalinyarada loo keenaa hilib dooro oo ku samaysan basbaaskan oo ah kan ugu qabow markii loo eego kuwa soo socdo. Waxaana dhammaantooda lagu wada amraa in dooradan ay cunaan bilaa sabab oo ay wada cunayaan, waxayna isla markii bilaabayaan inay aad iyo aad u kululaadaan. Ogowna weli laysma gaarin oo waxaan waa hordhac, waxaana soo socdo basbaasyada ugu kulul caalamka in la cuno. Waxyar kadibna waxaa lagu dhahaa dhalinyarada waa ka gudubteen wareegan ee isku diyaariya wareega xigo. Daawadahayga, ogowna qofka tuftaa wixii ay afka gelisa ama cabta caanaha hoostooda yaallo waxay ka dhignaan doontaa in gebi ahaan challenge-ga ee ka hari doonto. Wareega labaad daawadayga, qof walba wuxuu xujo ku xujaysanaa tartamayaasha kasoo horjeedo. Haddii xujadaas qof kamida ee tartamayaasha kasoo baxdo, waxaa qasab ku noqon doonta inta kale ee soo hartay in ay basbaas cunaan. Laakiin qofkaas haddii uu xujada kasoo bixi waayo, waxaa asaga keliya qasab ku noqon doonta inuu basbaaska aadka u kululaay uu cuno. Ogowna wareegan labaad basbaaska la cunaa waa mid aad iyo aad u kulul, waxaana su-aasha bilaabaa AJ uu xujo wuxuu ku xujaysanaa dhalinyarada. Xujada furitaankeedana waxaa isku dayaa Shaarkey, laakiin wuu ku dhacaa nasiib xumo, waxaana Shaarkey lagu qasbaa inuu cuno basbaaskan aadka iyo aadka u kulul. Markuu cunona daawadeyga wuxuu dareemaa kuleyl aad iyo aad u daran. Xujada labaadna waxaa soo bandhiganaa Nico oo Kenya wuxuu leeyahay aniga kuu furaa camal, waana in 7 feer lagu dhufto calooshiisa oo weliba uu ku dhufta nin boxer ah. Ninkan boxerka ahaana maaha oo wuxuu 7 feer ku dhufanaa Keni, taasoo ka dhigan in Keni uu ka gudbay challenge-ga, ayna qasab tahay tartamayaasha inta hartay inay cunaan basbaaska. Wayna cunayaan dhammaantooda saa ujeedid, oo waxay bilaabayaan inay wada cabaadaan basbaaska kuleelkiisa awgeys. Su-aasha saddexaad ama xujada saddexaadna waxaa isla markii soo bandhigaa Shaarkey oo Nika wuxuu dhahaa aniga kuu furaa camal. Dadaal badan uu baxshay Niikana nasiib xumo wuu ku dhacaa jawaabta, oo waxaa qasab noqonay inuu cuno basbaaska oo weliba kasii kululkii horo. Ila fiir daawadeyga, Niika asagoo kuleel daran haya AJ wuxuu dhahaa caanahan cab camal, asagana wuxuu leeyahay iga fogey, oo wuxuu ka cabsaa in challenge-ga uu ka baxo. Xujada Jankasna markuu soo bandhigtay AJ dhaha aniga kuu furaa camal, oo wuu ku dhacaa nasiib xumo. AJna waxaa qasab ku noqay inuu basbaasku cuno. Markuu cunana waxaa ka dhumay dabeecadda dhan oo aad iyo aad u kululaana. Daawadeyga, xujada ama su-aasha u dambeysana Kenya soo bandhigana oo Jankasa dhaha aniga kuu furaa camal, laakiin si lamida kuwa hore wuu ku dhacaa jawaabta oo waxaa qasab noqay inuu basbaas cuno. Markuu cunana ila feera daawadeyga Janka siduu yeelayo oo kuleel ahaaya sida kuwa hore. Hadda waxaa lasoo gaara daawadeyga wareega saddexaad oo dhalinyarada waxaa loo keenaa basbaas aad iyo aad ugu kulul kuwii hore, oo waxaa laleeyahay sabab la-aan waa inaa cuntiin, oo way wada cunayaan dhammaantooda. Saan u wada jeednana dhammaantooda aad Iyo aaday u kululaanayaan, haba ugu darnaaday AJ. Xoogaa yar kadibna wareegan saddexaad waa laga gudbinaa oo waxaa loo gudbinaa wareega afraad oo asagana ku saabsan in dhalinyarada mid walbo kamida la hoos keeno dooro basbaas aad ugu buuxdo, oo waxaa lagu dhahaa qof walbo in kamida waa inay dooradaas cunisteeda ee wadaa ilaa qof ee tartanka isaga hartay gebi ahaantiisa, islamarkiina bilaabayaan cunisteeda. Dhalinyaradana sida caadada ahayd waxay bilaabayaan inay baroortaan oo aad iyo aad u kululaahayaan ayaga dhan. Markaanayna ugu darantaha daawadeyga oo mar walba waxaa la rabaa inay cunaan oo kuleelku sii cusboonaana hadday cunaan. Cabaar ee cunista wadayna waxay ka cadaahay Jankas oo wuxuu bilaabaa inuu dhareero uuna aad u dhibsado kuleelka daran. Wax yar kadibna Jankas inuu carara kasoo dhawaahay, laakiin wuxuu imaanaya miiskiisa oo caanahan uu cabaa, taasoo ka dhigan in gebi ahaan challenge-iga uu ka haray Jankas. Ballantaana waxay ahayd in wareegan la joojinayo haddii qof challenge-iga gebi ahaan uu isaga baxo, oo waxaa loo diyaar garoobaa wareega xigo. Daawadeyga, wareega shanaad iyo kan lixaad dhalinyarada waxaa loo keenaa galaasman caana ka buuxaan oo mid kamid yahay basbaas. Galaaska basbaaskana waxay marka koowaad kusoo aadaya Kenny, wuuna ka gudbaa. AJ haddana kusoo aaday oo silaciisa xariiro uu gudbaa asagana. Kan saddexaad wuxuu noqonayaa Shaarkey oo asagana inuu ka gudbo isku dayaa, laakiin wuu dul qaadan waayaa, wuxuuna bilaabaa matag, taasoo ka dhigan in Shaarkey uu gebi ahaan challenge-iga isaga haray. Oo hadda challenge-iga waxaa kusoo haray saddexdan, waa AJ, Nico iyo Kenny. Ayagana waxaa isla markii loo keenaya ciyaartan oo ah alwaax dhisow, qofka dumis ahaan la ciqaabi doona oo basbaasa lagu ciqaabaa sida caadada ahayd. Ayadoo dhismaha alwaaxda socdaana AJ hal mar ay ka gudoomiya alwaaxda, AJ-ana la ciqaabaa oo wuxuu bilaabaa inuu cuno basbaaska aadka u kululaay. Daawadeyga, AJ wuxuu isku dayaa inuu dulqaato, laakiin ugu dambeyntii wuu dulqaadan waayaa oo kuleelka daran awgees caanahu hal mar dafa wuuna cabaa, taasoo ka dhigan inuu haray AJ. Waxaana hadda challenge-iga isugu soo haray labadan oo kale ah Kenny iyo Nico, ayagana si gooni loo tartansiinaa. Ogowna ayagana waxaa lagu ciqaabi doonaa afarta basbaas oo ah kuwa ugu kulul uguna dambeeyo. Labadoodana waxaa markii koowaad la weydiinaya su-aalo, qofka ka jawaab ahaan badbaadaa, kan kaleetana wuu cunaa basbaaska. Markay ku kala bixi waayaan su-aalo iyo waxyaabo kaleetana waxaa la leeyahay basbaaska waa inay cuntiin ilaa qof kamida uu challenge gebi ahaan isaga baxo. Labada ninna waa Nico iyo Kenny, cabaaray madax adeegayaan oo mid walba midka kaleeto la xifaaltamaa oo wuu hor fadhiyaa, meelna ugama socdo, ayadoo weliba kuleel aad iyo aad u daran haya mid walbo. Basbaaskana mid walba mid kasii daran wuu kasii dambeeya oo wuu kasii kulul yahay ilaa la gaaray basbaaska 10aad oo ah midka ugu kulul. Asagana markay cunaan oo xoogaa ay joogaan, mid walbana uu rafahayo, waxaa la leeyahay bis waay, labadiinaba gacana idiin taagna oo waa guuleysateen, taasoo ka dhigan in challenge-igan ay ku wada guuleysteen labadooda, waa Nika iyo Kenny. Ugu dambeyn daawadeyga, adiga aan ku su-aalay, sidee isku tihiin cunista basbaaska? Si lamadana waxaa isku daydiin sida caadada noo ahayd in aad challenge-yada aa idinla wadaaga aa ku qiimeysiin 10kiiba intee sii laheedeen. Waxaa kaloo isku daydiin inaa muuqaalkan aa share geliseen si asxaab kaleeto oo noogu gaaro, ayagana in noogu soo biiraan, maadaama aan mar dhow geli rabno 200,000 oo subscribe. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.